Alxamdu lilaah. Waxaan rabaa inaan maanta fariin iyo bogaadin iyo dhiirigelin iyo ogeysiis u diro in bishii Ramadaan ay soo dhowaatay. Dhallinyarada aan u dirayo ee walaalahayga ah ee Qur-aanka xifdisan ee waxaa weeyaan u diyaargaroobi jiray Ramadaanadii kuwan ka horreeyey, in ay u diyaargaroobaan bishii Ramadaan inay soo dhowaatay. Khafla yaysan idin qaadin, yaysan dhallinyaro iyo suxbe iyo saaxiibo xun idin mashquulin. Bishii Ramadaan way soo dhowaatay, waxaa la rabaa in loo diyaargaroobo, maadaama bisha ay ahayd yacni waxaa weya shahru lqur'aan, bishii Qur'aanka maadaama ay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdeeda soo dejiyey, maadaama ay bishaasi tahay, waa bil in lagu maamuuso Qur-aanka ay mudan tahay, waa bil in Qur-aanka la xifdiyo, in aad iyo aad loo badiyo Qur-aanka akhriskiisa ay tahay. Bishaa way soo socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha inagu gaarsiiyo. Kuwa markii hore sanadka hore soomay, kuwa aan gaarin, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inteena gaartan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo fadliga ka iman doona Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku baraarujiyo walaalahayga muslimiinta ee Qur-aanka xifdiskiisa wada in ay waxaa weeyaan ay sii laba jibaaraan xifdiska Qur-aanka, ay sii laba jibaaraan. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in Qur-aanka uu maalinta qiyaamo iman doono, Qur-aanku inuu maalinta qiyaamo iman doono, waxaa weeye shafiica liasxaabihi, asagoo asxaabtiisii iyo kuwii akhrin jiray, kuwa ku dhaqmi jiray inuu u shafeeco qaado asagoo imanay. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Qur-aanka akhrinaya fadli iyo karaamo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mansilada uu gaarsiiyaa waxay ahayd inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh." Dadka Qur-aanka ehelka u ah ee mar walba daba taagan oo mar walba xifdiskiisa ku dadaalay, ku dhaqma, ummadda gaarsiiya, waa Ilaahay ehelkiisa khaaska ah. Ilaahayna ehelkiisa wax ciyaar ciyaara maaha inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xigtadiisa aad noqoto. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, bishii Ramadaan aad iyo aad ay usoo dhowaatay, bisha aadka aad iyo aadka u fadliga badan, in aad iyo aad loogu diyaar garoobo. Bisha dhalashada dad baa ka naxaya, dad baa ku farxaya, dad baa odhanaya Ilaahay hadda baryaya subxaana wa tacala in Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo. Ilaahay nabad subxaana wa tacala hanagu gaarsiiyo. Allahuma balliqna Ramadaana bifadlika wa karamika wa qudratika ya arxam araaximiin. Ya Rabbi, allahuma balliqna Ramadaan. In sha Allahu tacala kelimadeeda maanta intaan kusoo gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.